Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka aad iga daawanayso waa Bulaale TV, magacayguna waa Bulaale. Haddii ay tahay markii ugu horreysa eed soo booqato, fadlan subscribe-ka i taabo, like-ta, commentigana fikirkaaga igula wadaag. Mahadsanid. Fariintan waxaan maanta u wadaa ama barnaamijkan yare gaaban waxaan ugu talagalay, hadiyadna uga dhigay ardayda sanadkan qalanjabinaysa. Arday, haddii ay maskaxdaada ku jirto marka aad qalinjabiso ama aad jaamacad dhammayso afartan qodob, horumar gaari maysid, waxba qabsan maysid, isku filnaan maysid, waxaad la caajisi doontaa firfircoonidii iyo aqoontii intaasoo sanne aad soo baranaysid. Afarta qodob maxay yihiin? Bal afarta qodob baa nii kala dhigdhigayaaye, si fiican ii dhegayso. Mahadsanid. Afarta qodob waxay yihiin: qodobka koowaad, marka aad jaamacad qalin jabiso, hadday maskaxdaada ku jirto in lagu shaqo geeyo ama shaqo laguu raadiyo, weligaa horumar gaari maysid. Xaggii ay ahayd inaad adigu wax raadsato, xaggii ay ahayd inaad adigu wax baadho, xaggii ay ahayd inaad subax kasta u kalaxdid oo aad raadsatid, hadday taasi maskaxdaada ku jirto, weligaa horumar gaari maysid, waxba qabsan maysid. Naftan adigaa riixi kara, adigaa meel gaadhsiin kara, adigaa wax u qaban kara. Waxa aad ku dadaasheen u kalahdid mar kasta waad heshaa, laakiin waxaad hal mar intaad isku daydo, laba mar isku daydo, aad iska seexato, weligaa ma hesha. Nin la yidhaahdo Les Brown, Les Brown baa la yidhahdaa, wuxuu yidhi: mar aan anigu shaqo raadsanayay waa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan u tago manager shaqo bixinayay. Waxaan u baahanahay shaqo. Wuxuu yidhi: "Shaqo kuuma haya, idhaaf." Maalintii labaad buu yimid, wuxuu ku yidhi: "Mudane, shaqaan u baahanahay, shaqaysii." "Shaqo kuuma hayee, idhaaf," baa layidhi. Maalintii saddexaad buu haddana u yimid. "Miyaanan ku odhan shalay iyo daraad shaqo kuuma hayee, idhaaf, idhaaf?" Iminkana sidii uu ku dhaafay. Maalintii afraad buu yimid, wuxuu ku yidhi: "Mudane, shaqaan kaa rabaayo, shaqaysii." "Orod, kafee iisoo samee," buu ku yidhi. "Orod, kafee iisoo samee." Sidaasna shaqo meeshii kaga helay. Muxuu yidhi Abwaan Qaryaansoko? Wuxuu halkaa ka yidhi maruu ka hadlayay: "Ma jiro hoos ruux ku geeya amaba se horay kuu kaxeeya. Naftaada adaa hoggaansha, adaa haya keenadeede, halkaad u jihayso weeyi. Kun haybood noloshu weeyi, kun howlood baa ku xeeran, kun bay hakisaa dharaarba, kun bayse hagaajisaaye. Haddaad ku hungowdo kaalin, haddii shaqo laguu diido oo albaab lagaa soo xidho, yaa hareer kale soo tijaabi, meel kale soo tijaabi, shaqo kale meel kale ka raadso. Laakiin haddaad ku fikirto in lagu shaqo geeyo, gabadhay daawanaysa ee wiilkay daawanayo, noloshaada waxba qabsan maysid. Dantaada ku mashquul." Kastoo maanta dunida wax ku soo kordhiyey oo la tilmaamayo, ama maalqabeenna ha noqoto ama ciyaartooye ha noqdaan, ogow inuu yahay qof isagu istiray. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay, qodobka labaad waxa uu ina leeyahay isagna inaad isku xidho risiqaagii iyo wixii aad jaamacad ka soo qalin jebisay. Weligaa ha isku xidhin risiqaaga iyo wixii aad jaamacad ka soo qalin jebisay, waayo badanaa dadka markaad u fiirsato waxay ku odhanayaan shaqo markaad u hesho, waxay ku odhanayaan: "Tan shaqadeedii maaha," iyagoo iska qab weynaysiinaya halkii ay ahayd inay ku baahi baxaan kagana badbaadaan baryo bila'aadan. Shaqadaa yar way yasaan, way iska hooseysiiyaan, waxay yidhahdaan: "Intana shaqadeydii maaha, maxaad iigu kalifaysaa? Ma rabo. Anigu waxaan rabaa wixii aan jaamacad ka soo qalinjabiyo keliya inaan ka shaqaysto." Taasina waxay sababtaa, gabadha ku fikiraysa ay wiilka ku fikirayo, taasi waxay sababtaa inaad weligaa tallaabo aanad qaadayn. Qodobka saddexaad, inaad iskala qab weynaatid shaqo kasta oo aan ahayn wixii aad jaamacad ka soo qalinjabisay. Keliya ay naftaadu jeceshahay, ay rabto inay xafiis fadhiisato, inay wax qorto, inay wax akhrido, inay ku noolaato nolol sare, inay hesho lacag badan, inay hesho shaqo sarraysa. Hadday maskaxdaada taasi ku jirto, ma gaadhaysid, waxba ma qabsanaysid.
In hankaagu sarreeyo waa wax loo baahan yahay. Waa inaad heshaa wixii hankaa sare ku gaarsiin lahaa. Habad ka bilaabin basementiga, xagga hoose. Qodobka afraad waxa uu ina leeyahay, inta aan soo sheegay eed ku dhaqantay, haddaad shaqo weydo, haddaad risqaaga ku xidho wixii aad jaamacad ka soo qalinjabisay, haddii aad shaqo yasto, qodobka afraad wuxuu ina leeyahay inaad guriga dib u soo fadhiisato ood isdhiibto oo aad tidhaahdo, "Anigu wax ma qabsan karo." Halkii ay ahayd haddaad shaqo ku weydo wixii jaamacadda ka soo qalinjabisay, inaad baratid waxa waddanka xilligaa ka shaqaynaya, xirfad, inaad xirfad baratid, xirfadaasoo kuu bedeli kartaba wixii aad jaamacad ka soo qalinjabisay. Dhalinyarada xirfadda leh iyo ka jaamacad soo qalinjabiyey, 90% badanaa waxaa guulaysta ragga xirfadda leh, gabadha xirfadda leh. Xirfaddu waa wax nafsadaada kor u qaada, baahi bili-aadana kaa badbaadisa. Hadal wanaaje wuxuu yidhi: "Xirfadnimaan lahayn waa dambuu rag u xumaadaaye, xiniiyuu u waayaa fursado loo xayeysiiyaaye. Xinasaar kolay tahay iyo sida timaha loo xiiro, waxuun inaad ku xildheerataa ma xaaraane." Noloshaada inaad taagnaatidun xaggii aad ku soo jabtay, aad ku soo rafaaday, inaad taagnaatid waxaa kaaga qiimo badan inaad ka dhaqaaqdid hal tallaabo oo aad baadhid wax qayrkaa kaa sarraysiin kara, kaana badbaadin kara baahi bila'aadan iyo baryo bila'aadan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan kugu dhiirigelinayaa, gabadha i daawanaysaa, nafta ficil geli. Wiilka i daawanayo, nafta ficil geli oo fadhiga ka kaca oo ku dadaal inaad xaggan aad taagantahay ka dhaqaaqdo. Adduunkan aad arkaysaan, dadka liita ee hooseeya waa kuwa marka ay weynaadaan ka qoomameeya wakhtigii ay ku soo ciyaareen. Inta aad nool nahay, dhalinyaro, han baranno wax kastoo aan awoodiisa leenahay oo aan baran karno. Ha ku mashquulin waxaan danteenna ahayn. Wax danteenna aan ahayn yaanan ku mashquulin. Han ku mashquulno wax danteenna ah. Yaan la inoo dirin, yaan la ina dirin oon la inoo tilmaamin waxa danteeda. Innagu han isdirno oo aan ku dhegno oo shilib bari qaniintay aan ku noqonno danteenna. Waan idiin mahad celinayaa daawashada aad daawateen. Subscribe, like iyo commentiga, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.